Assalaamu calaykum dadka nala socdow, meelaad joogtaan baa Allah idan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkaani insaannimo iyo islaamnimoba tusaya. Waa muuqaal dad badan soo jiitay oo bulsho badan cajibiyey. Ciidanka ilaaliya xaramka Ilaahay ayaa waxay qaadayaan wiil yar oo curyaan ah, ayagoo fursad u siinaya inuu shumiyo ama dhunkado dhagaxa Xajarul Aswadka ee karaamada badan ee dhunkashadiisu ka mid tahay cibaadooyinka. Kor bay u qaadeen wiilkan yar ee abuuristiisa Ilaahay sidaan ka dhigay oo aan fursad u helin inuu dhagaxa dhunkado oo si fiican u arko, maadaamuu dhulka fadhiyo oo uu gurguuranayo. Laakiin fursad waxaa u siiyey raggii xaramka ilaalinayay ama ciidankii ammaanka ee xaramka ee ka shaqaynayay howlaha xaramka inuu wiilkani riyadiisaas helo. Dhaqanka kani wuxuu helay soo dhoweyn aad iyo aad u weyn iyo taageero ballaaran. Dadkii meesha joogay iyo kuwii ka arkay aaladaha lagu xiriiro aad bay u ilmeeyeen. Aad ayuu u soo jiitay muuqaalka kan. Mid ka mida kaamirooyinka ilaaliya ammaanka xaramka ayaa muuqaalkaani qabatay. Maasha Allah, waa meel dad badan ay filayaan inay helaan ama ay gaaraan. Waa wiilkaasi aad aragtaan ee sidaasi u soconaya ee mid ka mid a cajaa'ibta Ilaahay ee khalqigiisa ay ka muuqato. Markii naxariistaasi ay u fuliyeen oo intay kor u qaadeen dhagaxa uu dhunkaday, aad iyo aad buu faraxay, waana ilmeeyey isagoo u mahad celiyey dadka arrintaasi u sameeyey. Kadibna socodka ayay kula sii rafiiqeen. Dadkii ayaa halkaa iskugu yimid, wiilkiina wuxuu noqday mid caan ka noqday meesha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu qof walba ku sharfo oo aan tegin beydkiisaas inuu tago, soo dhunkado xajarka ama dhagaxa sharafta badan ee karaamada badan. Waa qiblatulmuslimiin, waa xajkii, waa meeshii Nebi Maxamed ku dhashay, waa meeshii qur-aanka iyo diintu ku soo degtay, waa dhulkii waxyiga iyo karaamada, qadarinta, ixtiraamka iyo dhowritaankaba. Amiirkii mu'miniinta Cumar ibnulkhadaab isagoo amiirah ayuu dhagaxan dhunkaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi asagoo dhagaxa la hadlaya, dhagaxoo waan ogahay buu yidhi inaadan waxba anficin waxna aada tarin, laakiin waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanaya. Marka rasuulka Ilaahay ku dayasho aan ku dayanayaan ku dhunkaday. Waana miduu doonaya wiilkaani miskiinka ah ee lixaadka uusan u saamixin arrintaas, laakiin ay u saamaxeen dadkii ama raggii ilaalinaya xaramka ayagoo riyadiisii u hirgeliyay.